Cisbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa ayaa bulshada ku nool magaalada Hargeysa iyo guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay ugu baaqayaan kuna wargelinayaan in cisbitaalka guud ee Hargeysa 500 oo qof loogu fidin doono adeega caafimaadka indhaha oo lacag la'aana. Adeegyada loo fidin doono ayaa kala ah qalliinada indhaha, baadhistooda iyo daweyntooda, idil ahaana waa lacag la'aan. Waxaa haddaba faahfaahin doona barnaamijkan madaxa qaybta indhaha ee cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, isagoo ku dheeraaday ahmiyadda uu ololahan dhinaca indhuhu u leeyahay bulshada Somaliland, uguna baaqay inay dhammaantood ka faa'iidaystaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Cisbitaalka guud ee Hargeysa wuxuu ogeysiinayaa dhammaan dadweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa iyo guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland in cisbitaalka weyn ee Hargeysa lagu qaban doono baaritaano bilaash ah iyo qaliino bilaash ah oo indhaha ah oo uu martigelin doono cisbitaalka guud ee Hargeysa iyo wasaaradda caafimaadka ay martigelin doonaan. Guud ahaan waxaanu ugu bushaareynayna dadweynaha ku dhaqan guud ahaan Somaliland iyo magaalada Hargeysa inay ka faa'iidaystaan baaritaanka bilaashka iyo qaliinka bilaashka oo ay iska kaashan doonaan dhakhaatiirta Australian Doctors for Africa, Himilayo iyo dhakhaatiirta cisbitaalka weyn ee indhaha. Guud ahaan waxaanu ku wacyigelinaynaa dhammaan bulshooyinka ku dhaqan inay ka faa'iidaystaan baaritaanada bilaashka ah iyo qaliinka bilaashka ah inay ka faa'iidaystaan. Qaliinka iyo baaritaankaasi waxay bilaabmeen maanta oo ay bishu tahay 11. Dhammaan way socon doonaan bishan. Dhammaan bulshada waxaan ku wacyigelinaynaa inay ka faa'iidaystaan. Waxaa looga faa'iidaysan doonaa insha Allahu baaritaanada bilaashka ah ee indhaha ah oo la eegi doono xanuunadii indhaha. Qof kasta oo ka cabanaya indhaha waxaa la baari doonaa, indhihiisa la baari doonaa. Qaliinada la sameynaya waxaa kamid ah qaliinka caadka kamid ah. Waxaa la cabiri doonaa qof kasta oo muraayad u baahan baa la cabiri doonaa. Waxaa la siin doonaa insha Allahu daawooyin baa insha Allahu loo qori doonaa qof kasta oo daawooyin hore u qaadan jiray iyo kuwa indhahooda ka cabanaya dareemaya arag yaraan, gaar ahaan dadka waaweyn ee aan hore qaliin u gelin. Waxaa laga caawin doonaa in loo sameeyo qaliinka caadka haddii uu jiro caad. Waxaa la baari doonaa markaa qof kasta indhihiisa la baari doonaa. Waxaa lagu wacyigelinayaa markaa maamulka cisbitaalka guud, wasaaradda caafimaadka iyo qeybta indhahuba waxay ku boorinayaan qof kasta oo ka cabanaya indhaha, hadday noqoto arag, hadday noqoto caafimaad, inay ka faa'iidaystaan baaritaanka oo ay yimaadaan dhakhtarka weyn qeybta indhaha. Waxaa loogu iman doonaa dadka MCH-yada ayaa loogu iman doonaa maalmaha qaar. Waxaana lagu wacyigelinayaa qof kasta MCH-ka u dhow iyo dhakhtarka weyn inay yimaadaan hadaa la yidhaahdo insha Allahu. Waxaanay ka bilaabmi doontaa maanta ay bisha 11 tahay ilaa la gaadhayo bisha March. Wuu inoo socon doonaa baaritaanka bilaashka iyo qaliinada bilaashka way inoo socon doonaa. Qaliinku wuxuu u badan doonaa dhinaca caadka buu u badan doonaa. Marka qaliinka inta miisaankiisu wuxuu noqon doonaa qaliinka caadka buu noqon doonaa qaliinka la sameynaya. Marka dhammaan bulshada inay ka faa'iidaystaan baan ku wacyigelinaynaa.